Soco.
Dagaal ayna u diyaarsanayn bay aqbaleen walaalihiin abtiyaasheen. Dagaal ayna dhaqaale ahaan u diyaarsanayn, ciidan ahaan u diyaarsanayn, taagtig ahaan u diyaarsanayn ayay aqbaleen. Waa adiga arkaya sida hadalkoogu isku burinayo, sida ay maanta waxay daqiiqada yidhahdeen daqiiqad ka bacdi dhibaatada maanta Donald Trump haysata ee hadalkiisa isqaban leeyahay, meel la iska saara uu leeyahay, tii oo kale Gadabuursi haysata. Markaana waa wax aanad qorsho aad ka lahayn marka aad gasho dhibaatadaa bay leedahay. Waxa weeyaan had iyo jeer waxay kaga soo go'day ugaaska Ciise ha hadlo, isaga ka go'daa. War waxa weeyaan dowlad iyo laba dowladood markay isku dhacaan, guddi waxaa jira wasiiraha oo labada madaxweyne intaynay sarkin wax dhameeya. Annagu wakiilaan ku leenahay oo ganduhu shaqadiisu waxa weeyaan 44 odaya ganduhu shaqooyin bay kala leeyihiin. Qaybi nabaday ka shaqeeyaan, qayb wadahadalkay ka shaqeeyaan, qaybi difaacay ka shaqeeyaan, qayb dhaqaalahay ka shaqeeyaan. Waa shaqo raggaa u taalla xeebta jooga ee gandaha ah. Raggaa xeebta jooga ee gandaha heshiiska aad la gashaani Gadabuursiyuhu maalinta uu fulo ee bal ay ka soo wareegto 15 cisho, haa, 15 cisho, 2 toddobaad heshiiska aad la gashaan odayaasha, marka nabad lagu maalo oo 2 toddobaad ka soo wareegto, markaasaan u gudbaynaa inaan balnaa labada ugaasaas arkaan.
Ugaaskaa qaadanaya ugaaskaa ku kalsoon.
Laakiin wakiiladii gandaha ee Gaarisiya joogay, Lughaye iyo Saylac, wadahadalka nabadda ay dowladdu ay la xidhaan ay saxeexdaan, 3 cisho iyadoo kasoo wareegin, maalin iyadoo kasoo wareegin iyaa dagaal qaadaysaan walaalayaal. Taasina waxa weeyaan mowqifadii iyo midaystigii iyo ismaqalkiibaa Gadabuursi ka maqan. Oo halkeed ku aragtay reer dhan oo shiraya oo hotel ku shiraya, hotel dhan?
Soo gaab, Isoo gaab, isoo gaab, isoo gaab, iska dhaaf taas taa.
Waan ka baxay. Waxa weeyaan waxaan ugu bishaaraynayaa Gadabuursi, war culayska uu misaarnaan doonaa halkaana ciidanka idin joogi doona insha Allah.
Mulayo, soo bax. Mulayo, yaa ku tuuray? Mulayo, yaa ku tuuray? Anigu kuma tuurina, yaa ku tuuray, Mulayo? Mise adaa iska dhaadhacay? Anigu maan qof kuma tuurin, waan eegay meesha, ma ogta ma qofaa ku tuuray? Mulayo, Mulayo, ma joogta horta? May maqlaysaa mise ma joogtaba? Okay.
Waan joogaa walaal, waan joogaa.
Maxay? Anigu kuma tuurin, adaa iska dhaadhacay hayda ku socay.
May, ma dhaadhici, waa lay tuuray markii, laakiin hawlo kale gacanta ku yarhayay. Waa lay tuuray ahayd, waa lay tuuray bay ahayd, may maqashay?
Sorry, sorry, haye, ku soco.
Hadlayaaban dhacaybe horta Axmed Bashiiro, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaar muuqan doonay soo iyo sagaara aas-aastaa kawdhe. Si kastood iskugu maxay ahayd iskugu hadalhaan iyo arrinba iskugu heelisaan Jaarsi iyo Cisaaq iyo Ciisow, anaa nii sheegay runtee. Horta xaarka aad aasaasaysaan waa iska muuqan doonaa mustaqbalka, waxa isqarinana male. Soomaalida waxay tidhaahdaa god hadime ha qorin, ku dhici doontaana mooyaane. Adu waxaad iska dhigaysaa Axmed Bashiir nin Somaliland u danaynaya. Su-aal yar baan kuu sheegayaa. Maalinkii halkan laysku qolkaaga dee waanagii daawan jirnay ee ka hadli jirnay markii xilligii xeerka, waxaa jira niman kuusoo qabsan jiray, ku dhihi jiray ciidamada Baabaco, kuwa Hilaac iyo afantariga Jabuuti baa soo galaya, Saylac baan goosanaynaa bay ku dhihi jirtay. Markaas maxaad ugu jawaabi jirtay mataqaanaa? Waxaad dhihi jirtay magadabursiga miskiinka dowladna maahe, dee miyaad laynaysaan? Haa, waad laynaysaan. Okay, waxaad dhihi jirtoo kale maad goosanaysaa?
Marna Ma odhan Gadabursi waad leynaysaa, marna ma odhan, beenay.
Yaa waa ku dhegaysanayaan maanta saa lahayd magadabursigu dee dowlad mala baa tiri, waa iska sheekaad wadeen, dowlad maloo yeeqs way layn karaan. Markaasaan kugu wala hoosta kugu soo qoray, cid wax naga qaadi karta male baan ku iri, insha Allah. Waxaad marna kamaad odhan nimankaa waxaa dhan ku faanayay ee maxay kunoo ciidamo baabacaan haysanaa, Jabuutiyaamaan haysanaa, howlahaasaanu haysanaa ku lahaa. Marna kamaad odhan xuduud Somaliland jirta baad kasoo gudbaysaan. Afkaaga maalin qura kaama xadin. Okay, biniaadanku waxaa jira waa la wada joog social media, wax after iyo before way buuxdaa. Waxaad maad odhan Somaliland baad kusoo duulaysaane, adoo Etoobiya Jabuuti seed ugu soo duuli kartaan dhul Somaliland? Maad odhan maalin qura. Laakiin markay dana Gadabursi sheekadu taagan tahay ay reerka kala duulnimaad yihiin, waxaad leedahay maanta iyadoo tii oo practical baan kulli waan haynaa, wax walba cadaynana, Facebook waa soo dhignay, meel walba waa soo dhignay, Twitter waa soo dhignay, meel walba la dhigay, weliba waa la dacweeyey. Hase noqotee wixii markay practical ku yimiday een walaal leefne waxba naga gurwaan xuduudahooga ku celinayna, maanta waxaad leedahay wax soo gudbaya ma jirtuu yidhi wasiirkii hebel, wuxuu yidhi wax soo gudbay male, maya kii kale dhanjiifka ahaa wax soo gudbay male. Baad kalkan iskugu wada sheeko sheeko daraysaan. Shalay maxay goray cawga yaacayeen ciidamada Somaliland ay xuduudaha usoo baneeyeen? Maxaa maanta se soo kordhoo ka cusub tii hore? Okay, waxaan kuu sheegayaa haddaba, haddaan run la isku sheegin baa run la iskuguma ooyo.
Gobolka Awdal horta cidna aniga gurmo waxay qabaa anagu kumaan odhan Ciisena adigood ku celcelisaa mar walba laguma laynaya Ciise. Anagu Ciise noo laaya marna ma nuulan kaasoo Ciise maxaa loo laynayaa? Ciise waa Somaliland, soo maaha? Uba yahayba kasoo qaad, maxaa loo laynayaa? Muhiimaddu waxay ahayd maalintii dhibtana ay ugaasku ku baaqid colaadda, war xuduudaha way ka kala yaaceen Somaliland, waan is ogeyn, adna waad ogtaana, waan ogaa, cid loo sheegayo kalena ma jirto. Ee Goreecol bay ka yaaceen, xuduudaha ka yaaceen, Geersa isugu tagay. Geersa waa bartanka, waxay bartanka magaalada Boorama iyo waxay tahay waxay kala badhaa iyo maxaa la Saylac, xuduud oo dhan way soo bari. Saaca imika xuduudaha waxaa jooga ragga Gadabursi. Xuduud nin Gadab Ciisi ma joogo, nin Somaliland ma joogaan kuuri. Ee ka gudub haddaba seekadii sidaa ahayd ee xuduudii soo baneeyeen shalay, iyagaana wasiirka afkiisa iyo inas odayga la yidhaahdo Cali, odayga maxaa ina Cali Waraabe baa afkooda keli waana lagu soo duulay. Ayagoon baa marna waana lagu soo duulay, marna laguma soo duulin, marna markay dantooda Gadabursi ka arkayaan inay Gadabursi uga jirina, iniga afkaa doontaad ku hadlaysaa, because waan iska naqaana, waa afka siyaasadda. Anigu waxaan ii sheegayaa Somaliland haddaba wiilka Somalilandta nagu narnabaya marka danta Gadabursi taagantahay gobolkooga ay ka dhigaya muqadiska inaan dhulka Gadabursi cid walba iska soo gali karto ka dhigaya, haddana Somaliland noogu xoqaya, nooga sheekaynayo. Markay xaar dhusaas xaar nagu noqon Somaliland. Haddaba ciidamada militariga Gorgor way soo galayaan Gadabursi, kuwa New Police way soo galayaan Gadabursi, cid kastoo Gadabursi xuduudda kasoo tallaabaysaa gobolka Awdal baa lagu wada dhiilgaraynayaa. Okay, marka hasiga af Soomaali kale hala imaninayaa, intaasaan ii sheegayaa.
Aad iyo aad baa madsantay Alla aamin.
Axmed Riita waa markaygii.
Alla mahadi, alla mahadi.
Axmed Bashiir, thank you, waan joogaa.
Ka soo horeeya ma qaataa walaal?
Haye, ku soco.
Dee wiil baan kugu daraya, qof wax siinaya baan soo gabagabanaya, hal eray baan kugu daraya keliya.
Haye, dhamayso Muliyo.
Nabadana yarsigu hadee wama soo dhameyna, qof baa la hadla siinaya, meer baa siinaya. Nabadda aad ka sheekaynaysaana aan waxaan ku arkaa barabagaando Gadabursi lagu duray. Meel Gadabursi intuu soo fadhiistay salaadiintiisii iyo qoyahankiisi intuu soo fadhiistay yidhi, nabadda ma rabna kugu yidhina ma jirto. Kowdha ma garatay? Meel ay colaad lagaga dhawaaqay oo tiila hore la ogaa ka duwan lagaga dhawaaqay iyo meel nabad lagaga dhawaaqay.
Maya, Maxay ugu dhawaaqi laayihiin nabadda baan anagu?
Inaadan anagu nabadba manu arag. Nabadii maxay Rabadaan ka hor baa shaqayn weyday, tukanna manu aragba weli, ma garatay? Kii ku dhawaaqaya isaga ikhtiyaar kale, Gadabursina isaga u taalaa. Marka anagu waxaa naga dhigin Soomaali ay tashin baad ka dhigaysaa, ummadda Soomaali kusoo jeediso oo Gadabursaa nabadiida ka sheekayso. Anigu ku fahmaya filinkaagaad wato dhawaan.
Aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad. Alla aamin, alla aamin, alla mahadi baan u jeedaa.
Anaa ka horeeye.
Haye, Isaaqa ku soco, Isaaq.
Bashiirow iyar.
Ku socay.
Iga dhacaye.
Isaaqa ku soco, Isaaq.
Dee ku socay, waa gabadha way ku daysay Isaaq.
Ha, anigu horta waxaan odhan lahaa.
Ku socotay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalkani waa dagaal sidii uu ku bilaabmayna sidii ognahay oo waxaan dowladaha watay buuggan xeer Ciise uu siyaasadaysnaa. Xasan Sheekh iyo raggan caaqiladan Ciise halkaa bay tegayeen oo lahayn halkii aad Somaliland ka saari lahaydeen. Anoo haddaba nin Isaaqa runtaan ka sheegaya, dowladdaa manage garaysay, si xun u samaysay. Samaroon uu dhistay Somaliland way leeyihiin waxay sameeyeen ay maalgashadeen ay u sameeyeen Somaliland.
Isaaq muuna dhisan,
Ciise ma dhisan, Ciise maba aaminsanaba Somaliland.
War waxaa naga deji inaad naga deji, Axmedow, waxaan
Aad iyo aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxay ku soco xaal xaal xaal.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Alla mahadiyo inaad iga raalli oo waan kaa qaatay inaad waan kaaga digayaa. Nin horta waxaan sheegayaa roorta wargiga ka weyn reerkan Samroon la yidhahdaa, hadday Isaaq u baahan yihiin, Isaaqna isma saarna. Hadday Habarawal u baahan yihiin, dawatan Habarawal ha u tagaan. Hadday ciid kale u baahan yihiin, ha u tagaan. Itoobiyana waa la wada degaa, Somalilandna waa la wada degaa. Annaga Ciise waxba han lagu muraatayn, ha odhan marna Isaaq baa Ciise soo raacay.
Waa maxaa Habarawal meesha keenay? Ciisihiisa maran baa keenay.
Habarawal waxaanu sheegaynaa, annagu waxaanu sheegaynaa nin Habarawal halkan adiga kaa horreeyey baa soo koray inaad imakaa timid Jimcaraac baa timid. Jimcaraac aniga yaraa.
May maqlaysaa Mulyo? Mulyo, may maqlaysaa? Barbalyara.
Muud yara, nin baa hadlay, nin baa hadlay.
Qof walba markiisa waan ku ixtiraamay, inaad eraana laygu ixtiraamo. Axmedow, hadalku dameer maaha, la saarnaan maayo. Anigu muhiimaddaa ka hadlaya maanta oo dhan gruubka waan saarnaa, 2 saacadood oo noloshayda ka mida baan halkaa geliyey. Waxa weeye dee adeer dana kaloo ii gaaraan qabsan lahaa, carruur baan adeer caana siisan lahaa. Markaa muhiimaddu waxay ahayd beesha Samaroon ayaa waxa weeye waanwaano iyo wanaag iyo walaaltinimo wax loo waday.
Dadkaa Ciise way ka aamusnaayeen. Kaa xune waxa weeye imaka halkaas saarnaaye lahaa Ciise waxba Somaliland muu gashanna. Taariikh iyo history baanad hayn. Samroon iyo Ciiseba Somaliland wax way gashteen. Annagu reeraha kale ee xin mayno, laakiin reerka kibirsan, adeer, waxa weeye Fircoon oo yidhi "Waqaala ana rabbukum laclaa" baa afka dhooqo loo geliyey. Marka Samaroonay, ilmaadi reer, waad kibraysaan, baroorta orgi ka weyn. Waxba Ciisaha ku murmuraatayn. Ciise markaad ka soo gudbi weyday, waxba Isaaqa ku soo xoqon. Somalilandna meesha kula dagaalami mayso. Isaaq markaad leedahayna, dee Isaaqi dowlad maaha. Somaliland dowlad la yidhahdaa jirtay. Reeraha Isaaq haddaad u baahantay reerkaad caashaqdo, dee u kaalay, waynu kala calfi, waynu is arki, ama naga qaado deegaano cusub, ama waxa weeye adigu ku wadaystaanu kaa qaadano. Reeraha Isaaqee aad nagu xoqonaysaan, ilmaadee reer Samaroonayna dhiga oo Ciise soo dhaafa. Marka hore Ciise waa ka faataabak ma hayo. Ciise dowladda Somaliland iyadoo xeerkiisii aan kuuri si walba haa iyo maya, haa iyo maya, wax walba ku samaysay, waa kaa Ciise haddana nabadda qaatay ee soo taagan ee le waxa weeye waar anigu wixii laygu taliyo ee Somaliland ku tashato ayaan anigu raalli ka ahay. Ma fahanti? Marka Samaroonay, waxba Isaaq baa kana annaga hiidka annaga noo kaa haya, annaga waadna caashaqdee. Reeraha Isaaq ka mida inaad anigu ninka Raxajisa baan ahay. Haddaad noo baahan tihiin Samaroonay, dee halkaasan anigu ilaa Buuhoodle, ilaa Moholin, ilaa waxa weeye ifta aabaheed baanu degnaaye, noo kaalay annaga oo hawdkaas ugu.
Eeg, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Iniga anaa iniga.
Axmedo, aniga yeersiina, aniga yeersi, Axmedo.
Aad walaashay, waa lagu siinayaa.
Salaamu calaykum, Axmedow.
Maya, Mulyo, aniga rabnaa. Mulyo, may maqlaysaa, Mulyo?
Ka adag yihiin.
Axmedow.
Inaad roog maqlayaa.
Laa ilaaha illa waa sidee?
War meesha maxaa ka jira?
Anigu iskaga soo deg, iskaga soo deg, kuma socda. Oday oday xoro, odaygan jaartay waxayna necab dhan soo urursan, iskaga soo deg baan ku odhan lahaa. Odaygan waa oday inankii isaaq wuu tuuray, kana wuu dhegeysanaya. Ma maqlaysaa? Iskaga soo deg, odaygan waa oday xure, odaygan baa igu socda, iskaga soo deg.
Adu ma intaan baa
Odaygan hawshada u samaynina.
Ma intaan baa soo
Haa, intaasaan u soo galay. May maqlaysaa, Mulyo? Iskaga soo deg baan ku odhan lahaa.
U sheegaa degaan.
Waxaan kuri inankii wanaagsanaa, inankii hore isaaq wuu tuuray, kana wuu dhegeysanayaa urunka. Markaa iskaga soo deg baan ku odhan. Odaygan shadaa u samayn lahaa, ku socda, iskaga soo deg.
Ha ka degina, u jawaaba dee, u jawaaba. Anu Garxajis baan ahay buuri, u jawaaba inaad Garxajis U jawaaba.
Okay. Garxajis buu jawaabay ninkaasi. Maaragtay adigu.
Garxajisku waa kii dowladii Garxajis waraf lagaga soo saaray Booramadii.
War Axmed, war salaam calaykum.
Muudgal maame, muudgal.
Maya, inanka isagu waa dowladii dhilada ahayd ee marna tiri waa koba ninka la seexda la dhiikinaysa
Walaahi hiidkiiba gaadhay wallahi bilaad nimankiisa
Horta meesha waa Dhegeysta rag baa lagu yahay, rag badan ha dhegeystaan.
Axmedow, hadalka siiya.
Raggan maxaan ku dhahaa looga aamusa daada.
War yaad hayd adigu degdegaya shabeelka sita gabadh baas yaa hadlaysaa? Alla mahadii baa hadlaysee, ka muudka ka gala.
Waa mahadsan tahay, Bashiiro.
Ku soco.
Horta aniga horta qarash ani qarashaa la geliyey dhibaatooyinkan dhacay, dagaalkan dhacay, qarash baa galay, Axmedo. Waxay igu galay buuggii inaan raajiye noqoto oon lacag ka bixiyo oon akhriyo. Weli ma arkin
Marka Online-kaan kugu soo diri lahayn, maad noo sheegtid.
la is haystay Marka la is haystay waxa iga yaabiyey reer Soomaaliya ayaa nin wax ku sameynaya oo soto wax ku sameynaya. Way iga yaabaysay. Waxay noqotay inaan raadiyo oo buuggii aan soo Ha, mayba de waan yaabay horta sida ka jirta meesha dadka ka jirta, dhibaatada ka jirtaan sheegaya.
Halkaan naga dhaaf, hadda barnaamijku ku soco.
Marka waxaan arkayay maalin dhaweyd marka dagaalka maalmaha intuusan bilaabin, iyagoo maxay ahayd Xasan Sheekh loo gafay oo laleeyahay Xasan Sheekh waa gurgurto, meelaha Muqdisho ma maxay ahayd ma hogaamiyo laleeyahay. Haddana Xasan Sheekh waa loo tegay dhowr goor, wuu soo diiday oo waa kii yiri maya, oo Xasan Sheekh waa ninka keliya ee hor joogsaday inay Somaliland kala go'do oo ay Awdal State ay yeelato meel ayadoo ay leedahay. Xasan Sheekh wuu hor joogsaday, wuxuuna ku hor joogsaday in beelaha meesha joogaysa soo raacan darteed bay ahayd. Markii la waayey, aniga fikirkeyga waa fikirkeyga yaa sida anigu aan aaminsanahay dadkeena Muqdisho joogo, waxaan aaminsanahay maadaama taa ay socon weyday, Cumar Oqol adoo raali ah, maadaama taa ay socon weyday, waxaa jirta program kale oo dadka reer Boorame ay weydiisteen dowladda Somaliland oo ah in la furo dastuurka si ay u kala qaataan iyaga iyo maxay ahayd reerka kale 50-50. Waxay yidhaahdeen cid kaloo nala degta ma jirto.
50-50 baan kala qaadanaynaa. Marka dagaalka waxay noqon kartaa hadda dagaalkan ay ku jiraan reer Boorama inay noqoto inay ka safeynayaan dadkan maxay reer Seylac sheeganaya, inay ka safeynayaan meesha ay ka nadiifinayaan say 50-50 u qaataan, maadaama xaggii Soomaaliya ay socon weyday laftirkeeda. Taana way dhici kartaa, Axmed, oo anigu taana waan u qaadanayaa. Adigana dee adigu adaa iga yaqaana dhulka, maxay ahayd, xagga Somaliland iga yaqaana in badan. Waxaan leeyahay, war waa wada degtiin. Hadda gabar waxay lahayd waa la keenay. No, waxaan leeyahay dastuurka Soomaaliya ee 60-kii Ciise wuu ku jiray, xildhibaanaa u jooga meesha, wasiiraa u joogay oo ka mid ahaa meesha dowladda Soomaaliya 60-kii weeyaan. Hadda ma waa 60-kii, dastuurkii 60-kii, 1960-gii markii Soomaaliya la tegay, calankii ay Somaliland isku tageen, ay union noqdeen, maxay ahayd, waxaa jiray in Ciisuhu lahaayeen ayaga dad maxay u jooga meesha oo ay maxay ahayd wasiiran ay lahaayeen. Taana in maxay ahayd la xaqira maaha, because aniga dastuurka Soomaaliya waa ognahay, waan la soconaa. Midda kale, dastuurka Somaliland laftirkeeda dee Ciise wuu ku jiraa, inuu Ciise degaya meesha, xildhibaanuu ku leeyahay, wuu ku jiraa, waa la ogyahay. Marka maxay ahayd, waxaan leenahay, marka waxaan leenahay yaan la xaqirin dadka meeshaas.
Mood bay gashay. Okay, mood bay gashay.
Waree Axmedow.
Waan hadlo, Axmedow.
Wax yar ii kaadi, adeer boqor.
Cumar Cusmaan.
Axmedow, waan hadlo.
Rich lady has hadal.
Anigaa yar baxaya, hal minute sii Boqoradda.
Hay. Halka mid si odayga hay, rich lady odayga si hay.
Ah, Axmed, maanta anigu Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise midna kama hadlaya, adigaan ka hadlaya kowdhe ma.
Ku soco, rich lady, wuu dhacay, wuu dhacay, ku soco.
Abti Axmed, anaa ku soconaya, sug.
Axmedow, waxa weeyaan ukaadi walaana kaasoo horeeya. Horta Axmedow, sheekadani labada reer dhex taala, dowladuna gacan bay kula jirtaa. Dowladdu gacan ayay kula jirtaa oo gacan aada u qoto dheer bay kula jirtaa. Waxa weeyaan in badan badan ilaa sanadkii lasoo dhaafay halkaa waxaynu ka maqlaynay oo aad markhaati ka ahayd in ay yidhaahdaan dhalinyarta Ciise ee maxay ahayd daaqadaada soo qabsataa, Madaxweyne Ciro intaasoo malyuun oo doolar baanu ku bixinay si aanu kursiga usoo saarno oonu Muuse dhaafino. Taasi waa tay inuu sheegi jireen. Okay, oday Ciro af cunay wax af cunay xishoobu kaga dhig, af wax cunay xishoobu kaga dhigay. Oday Ciro kuma cadayn karo Ciisahan inuu yidhaahdo arday naga joogsado, xuduudadayada ammaan noo siiya, ma odhan karo, because lacag ayaa ku baxday, faktuuraa lagu soo saarayaa, ma garatay? Marka sheekadani ma degayso mana qaboobayso, sidaasay u socon doontaa. Maalin walba waxaa layno odhan doonaa waanu heshiinayoo nabadii baanu soo xidhnay, kadibna way furmi doontaa nabadu. Sababtay u furmaysana waxa weeyaan dee Ciraa ka dambeeya waxan. Haa, Ciro ayaa ka dambeeyo. Intuu islahaa Muuse meesha dhaafi ayuu godad badan, godad miinooyin badan waxaan dhulka uu ku daadshay. Miinooyinkii ku daadshay weeyaan waxaan qarqarxaya demila, ma garatay? Marka waxa weeyaan maxay ahaydeen, Yusra Harti, Yusra Harti waxaan kuriyadaa ceelashan qodatay, ha ku daataan, ha ku indhabeelaan oo ha ku dhagabeelaan. Markaasi ayaanay odhanin Gadabursiyaan dhinaca la saarin. Adigaa Ciise dhinaca saaraya. Yusraay, Yusraay, Ciise dhinaca ha saarin.
Iska dhaaf, ha u jawaabin kuwaasi.
War Axmedow, geesaan kuu dhegeysanayaan baa
Maxamed baa la idhahaa aniga. Yusuf Maxamed baa la idhahaa.
Yusraay, faktuuro badan baa kugu soo baxaya. Haa, faktuuro badan ayaa kugu soo baxaya, Yusraay, kowdhe.
Maxamed baa la idhahaa inaade. Maya, Yusra lama dhaho.
Yusraay, Inaad Ciisaha dhinac saartid oo tidhaahdid Ciisu maxaydan xuduudda kama soo tallaaba.
Yusradu waa
Axmed waagaa segiro magaro waagaas.
Raaliyo Axmed de ninka
Daaya, gabadhu ha dhammaysatee.
Ninka muudka iga geli, Axmedow. Yusra Harti inay tidhaahdo maxay xuduuda lagama soo tallaabin ya.
Yusradu waa ayo?
Anaa garanaye. Yusradu inay tidhaahdo xuduuda lagama soo tallaabin, dee waa runteed, sababtoo ah
Axmedow, Axmedow, aniga Maxamed baa la idhahaa walaal, Yusra layma dhaho ee Yusradaas talo waayo.
Bal noo era kaadi daa naga soo geline. Waa maxay ninka nala tirsanayay? Ragga lala tirsadaa qayrkaa ee dumarka lalama tirsaday, balu kaadi. Markaasi waxa weeyaan Yusro kharash baa la geliyey. Kharashkii waxaa la geliyey lagu dhaafinayay meesha Muuse. Dee kharashkii baa Yusro waxaan kuri laga rabaa haddii uu isdhaqaajiyo. Waxaan ku idhaha isdhaqaajin baa layidhi, baskoolad baa xagga dhabarka lagaga hayaa, ma garatay? Markaa Ciise iyo Gadabuursi ina waxay u baahan inay dantooda gartaan.
Dantiina garta, dhalinyarta ha iska laynina, hooyada ha goblan ha ka dhigina, aabbaha xabadda keliya ha goblan ha ka dhigina. Cidna iniima soo socota, ceelna iniima qodna, idinkunbaa waxaan ku yidhi halkaa isku dhammaanay. Dowlad baana meesha jirin. Yusra baaskoolad baa xagga dhabarka lagaga hayaa. Yusra waxay gashay baad ogtihiin. Muqdisho lacag bay kasoo qaadatay, Jabuuti adduunyay kasoo dhacday. Markaasi adeer ha isku dhammaanina, nabadda qaata, fadhiista, dantiina u heshiiya. Dhulka waad wada degtiin, Ilaahay baa idin wada dejiyey. Kala guuri maysaan, kala guran maysaan, waad is dhasheen, inan iyo abti baad isku tihiin. Ilaahayna intaad u noqotaan yaa aan laynigu guurin. Yusra yaana idinku guurin. Caqliyaasha caqligiinu ha idin shaqeeyo.
Aad iyo
Caqli ha idin shaqeeyo, nabadda qaata oo iska dhiga waxaan had isku eryanaysaan. Intaas Dagaalku socdaa Axmedow, weli maad aragtay meel la qabsaday?
Aad iyo aad.
Qolo meel qabsatay ma aragtay?
Okay, iisoo gabagabe.
Qolo meel qabsatay, Axmedow, ma aragtay? Mid walba waxaan ku iri, maalin walba waa la dagaalamaa, dhulna lama qabsado, dhul lama kala qabsado. Sidaa unbaa laysku waxaan ku iri, annagaa maanta gacan sarraynay, annagaa intan dilnaydaa unbaa la hayaa. Dad dagaal waxaa lagu yaqaanay marka la dagaalamo ee gawda la iska saaro, dhulka la qabsado inaa lagu nagaado oo lagu amarku taagleeyo. Laakiin waxaan waxa weeyaan gacan uur ku jirta, dad baa ka dambeeya. Samaroon iyo Ciisow, caqligu ha idin shaqeeyo. Hadduu idin shaqeyn waayana, dee dumarkiina goblan iyo gaajo ha u xidhina, ilma adeerayaan.
Aad iyo aad aad iyo aad Okay, Rich Lady.
Leeriyey, Isaaq wuu ku jiraa baa la yiri, maxaa ka jira?
Anigu yusradan balmuud gala.
Haa, taana noo sheeg.
Dee sawnigan kule Yusraaba lacag soo qaadatay.
Sugda.
Yusraa dadkan lacag ku soo qaadatay madaxooga.
Okay, ka bax, khalaas, ka bax.
Anigu Yusra ma arkaye, Yusra halkay ka timid anu ma garanay.
Okay.
Barmuud gala, barmuud gala horta. Yusrada aad sheegaysa anu ma arag, gabadha Yusra aad sheegaysa ma arag. La Yamal qofka wata ma in gelin uu fadhiyo meesha LM.
Ayo, waad u tuurtay ahayd hadeer tolaan dhegeysanay taraha sugayo gabadha lama hadii horeysa ay tuurtay. Waxaan ku idhi
Ay.
Horta dagaalku markii hore raggani dhul bay damacsanaayeen, tolka reerabtayaya ah. Markay dhulkii sidii ay ku tegi lahaayeen iyagoo filinkooda raba oo dee kolka horeba abtinimo iyo walaalnimo aan iskaga wala daaqno oon halkaas ka naalo, annagu aanan had kuu doona ahaado, amba ku sooma ku Isaaq ha ahaado, amba ku Samaroona, amba kuu doona ahaadee, Soomaalibana la wala joogto ayay raggan annaga xeerka Ciise lasoo ansixiyey. Markii lasoo ansixiyey xeerka Ciisena, annaku eeg saddexda meelood weli wixii soo bax noo soo baxa Ciise ahaan saddexda meelood waan geynaa, haddaan ogaas dooraniyo haddii xeer la bandhigayo haddii kaleba. Marka dee halkaa Itoobiya waan ku qabanay, Jabuuti waan ku qabanay. Markaan halkaa geyn rabno unbay miina qaraxday. Dug miinadaana annagu iskamaan dayin. Kolka hore si siyaasadaysan bay ayaa nagu soo yar hoos galay. Horta si ay ahayd waa la ogaa. Laba waxaa siyaasadeeyey arrinka iyaga waa raggaa Samaroon ee reer abtiga iyaga ah. Iyaguna damac baa ku jiray, annakuna daacad baan ahayn. Marka damaca iyaga ku jiray wuxuu ahaa inay ilaa xeebaha intay annaka eegna riixaan ay qabsadaan ilaa xeebaha, kadibna la xisaabtamaan Somaliland. Haddii waxay rabaan la siin waayena ay Awdal State ku dhawaaqaan. Waana la ogyahay inay mara yar bay shirkaddaa ku siteen. Handhamaysto, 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 handhamaysto walaal. Marka annaku wixii waan aragnay, markaan halkaan miinada ku aragnay xamaantaan qaadanay. Annaku horta haddaan nahay hunguri kuma qaylino Ciise, haddaan nahay hunguri kuma qaylino, qofna waxba ma weydiino. Waan baktinayaa qof lahoo baahi waxu qaadanaya amba lama arko, laakiin dhul waxa aan kille aan ka dhimanno waa dhul baan qaadanaya. Taas waa taasi nama marto, waa laogyahay. Marka dee waan xamaantaan qaadano, dee waxaan idhi dee adeer iska socda, dee Booramiye baki iska taga. Kolka horena ma rabin dhul Samaroon leeyahay, dhegeyso, kolka horena ma rabin. Iminkana waxaan magaalo u qabsan la'nahay een magaalooyin Samaroon inaan qabsanno aan u diidannahay. Niyaa ma rabno xaqdarri. Dad hal meel laga xukumaanahay, ogaas baana xukuma, ogaaskaasi siduu yeela yidhaahdaa la yeelaa. Dad kale hadhadla ma lihin. Dad ciidamada xitaa aska qoriga riday go'aanka ogaasku ku socdaa. Xitaa magaalo aan lahayn haddii aan inaan galla damacno wax noo soconaya maaha, amarkii ogaaskaan jebinay waad ogtihiin.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Midda kale, waxa uu cadowtinimadayada uu heer Isaaq Sacad Muuse nala yaallay uu arki waayey, ay raggan arkayaan waa maxay? Inay siyaasadda iyaku wadaan, ay annaka nagu wadaan, ay na dabacsan yihiin. Taasaa kuu sheegaysa waxa lala dagaalamayna annaka ma ahay, waa systemka Somaliland.
Si amba layska saaro Awdal State lagu dhawaaqo, amba wax fiican laga goosto, annaguna sidaa aan meesha kaga baxno. Cadaadis bayna naga dareemayaan annaga inaan cadaadinayno, sababtoo ah xorriyaddii baddaan haysanaa, xaggii badda maamulkii bad male.
Ugu maqlaa. Waayahay.
Dee aan yar dhamaysta, saaxiib.
May, waa dhamaystay, salaas muudgal, intaas kugu filan, intaas kugu Ku socay.
Axmed waana hadle.
Horta annagu maqaayad baa nin saaxiib keliya dacwo oo dhan baan.
Waa sida loo soo kala horeeye. U kaadi, u kaadi, u kaadi, samir yeelow.
Gabdhaha horta horeeya moogtahay, first lady baa la dhahaa moogtahay.
Waxa weeyaan horta anigu horta gabadh Isaaqa markaan nahay oo lafta geela badhaaya, horta Xafajoy waxaad tiraahdiinba Ciisa sidan iyo Ciisa.
No, cay ma jirto, watrageed meesha cay ma jirto.
Maya, ma caytamayo, ma caytamayo. No, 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 no.
Meesha Looma baahno saaxiib.
Maya. Dee iyaduba Yusra, Yusra, Yusra waa tuku
Muudgal, no.
No, dhegeyso, waxay caytama caytama, laakiin waxaa loo baahan yahay
Ma caytamayo, xaaraan, xaaraan, ma caytamayo.
Oo sugar.
Ceeb weeyaan waxaas oo kale.
Nacam, waxaan
Yareeraha.
Dee maxaad la calaacalaysiin?
Waa Naagta.
Maxaad la calaacalaysiin dee?
Sacad Muusaan waxaan ku yidhi lafta geela badhee dadka ha ku xadgudbine, dee hadal.
Maxaad la calaacalaysiin? Dee hadalkaaga waad dhamaysatee, hadalkaaga waa dhamaysatee, dee aamus.
Haya, caytamada ku soo daaya, bal u daaya.
Gaarine. Ma caytamayo.
Iyado caayeen xafashada u hayn way
Naa halkaa fariiso. Isaaq ba wadiga caayaye, Isaaq ba wadiga caayaye, afka hayso.
Na anigu aniga Isaaqa adde.
Naa afkaaga hayso, samir yeelaan ku yidhi.
Axmed u sheegay inaan Isaaq ahay, Axmed.
Maya dee, waa ku dhegaysanaye, waa ku dhegaysanaye. Galday muudka oo samir yeelo, maxaa khaldan? Cidda ku caayasana arag, caayadaada waxaan ku falayaaba jirine khasminag.
Caayda meesha fadhiyaane.
Naa muud gal baa ku yidhi, jilicsan, muud gal, muud gal. Waxaan idhi markaas Isaa qorta afka ku dhufood ka dhigaysiin, reer baad isaysiin, reerkaas baad isu soo gaadhaysiin, ma fahanteen? Ta kalena Ciise dhufaysun baad ka dhiganaysiine ee Somaliland waxaad ka tihiin waad garanaysiin, hamba Isaaqayni la oranaya, ma fahanteen? Markaas waa dhammaadkaagi, amba maxay ku isticmaal, amba maxay kala dhe oo calankii Argentiir soo qaado. Weligayba anaa kuwa si jiray, anaana kuwa seya sambalada aabaha iyo lulusanjeexa ka tafirmatayba wase. Ma fahanteen? Ciisana waa reer abtigayo.
Tan caytamaysa naga qabo.
Ciidu reeban ar hablaha
Xataa reerkeygii bay aamini weydo, waxay ku leedahay aniguba Isaaq baana.
Amal, Amal soo bax, Amal soo bax.
Amaal inaadan xishood.
Maaniga?
Maaha Amal, maa wax caytamayey.
Inantii kalaan sheegaya inaadan habluhu war dumar u istaagaya.
Waan tuuree. Wasmada maxay bay moodaysaa? Masmada baa lagu raaxaystaa. Maskaxda haddaad ka bedeli weyda saliidda waa wad waalanaysaa. Wasmada maxay baa? Ha, waa oil change moogta. Baash waa oil change baa la dhahaa. Baabuurta oil baa laga bedelaa moogta.
Hablooyada waxaa kama hadlaan baaba ceeba, ceebba weeye.
Ha, gabadh waxbaa wasay tiri, anu waaba ceebe.
Waa ceeb, waa ceeb.
Ceeb maaha, wasma ceeb maaha. Waayo baabuurta oilka waa laga bedelaa. Baabuurka haddaad oil ka bedeli weydid, injiinkaa isku dhufanaya. Wasmaduna waa sidaas oo kale. Oilka haddaad bedeli weydid, dee adeer injiinkaagaa isku dhufanaya. Aad dhegeyso, wasma caymaa waa raaxada adduunka Ilaahay keenay weeyaan. Waa meesha keliya hatee loogu jecel yahay adduunka.
Waar kor uga soco waxaas, kor uga soco.
Maya, hayar macnaynan yar hayar raaxaysanan yar.
May, naga daa, kor uga soco Axmed, naga daa. Waxaa
Maya, yar hayar raaxaysana, single baan dhahaa, ku raaxaysana inta.
Waar Axmed, naga daa, bilaa calee.
Aye ku soco gaada, aye ku soco, aye.
Axmed ku socdaa, anigu ma socdaa.
Gabadha u daa, gabadha u daa, Amal u daa.
Aniga amaa 3 sakan baa la yidhaahdaa.
Amal Jawaariyaa ku xigta weydow.
Yaa.
Ku socotay Amal.
Maxaa tidhi? Haye.
Amal, maxaa tiri? Dhaafo, ma ku soconaysaa mise waa maya?
Waan ku soconaynaaye, dhegeysto. Anigu 3 sakan kama badsadee. Anigu ilaa iyo hadda waxaanan garanaynin hadda, wallahi Axmed oo haytuure, waxaanan garanaynin. Xeer Ciise ayaa laynoola yimi. Xeerkii Ciise waa la joojiyey. Markii la joojiyey ee halkaa lagu damiyey, waxaan weli reerkan Boorama degaa eeynu walaalaan nahay ay la qaylinayeen, ileyntoodii baaba loo ogolaaday, tay doonayeen ayaa loo meelmariyey. Odayadii mafaatiixda lulaya ee lahaa miftaaxiisa ilac waa kaase carkaalaya, odayadii dhegta ishayey wixiiyoo dhaara iyagii ayay u rumowday. Ciise.
Wixii uu watay ama UNESCO ha ka keeno ama dowladda federaalka ha ka keeno ama sida la sheegayo maabab kale ha ku soo qorto ama daacadba ha u socdee, dhulkaa lagaga jiiday. Iyagaa taashkii markaa iminka u xidhan yahoo guulaystaye, iyagu maxay la xanaaqsan yihiin inay nabadda u diidayaan? Wataan garan lahaa.
Bal weydii, Bal weydii, weydii.
Wallaahi oo bilaahi, Axmedow.
Waataan la yaabanaya, bal weydii.
Axmedoo, parallel baan arrintaa ka ahay, barbaro waan garan la'ahay, waayo wixii aan doonayay baa la yeela, iyagiina sankaa lagaga tulay inay joojiyaan wixii ay 20-ka labada sannadood diyaarsanayeen ee hees ahayd, ee gabay ahayd, ee dhar lasoo xidhanaya ahayd, ee hidiya dhaqan ahayd, ee kharash ahayd. Magaalada aan joogo 2 sannadood ka hor baa lacagta laga gurayay in xeerkaa lagu dhigayo wixii oo dhan. Waxaa la yiri waa barkumataa, haddana waa habiyo caytami maaya, si akhlaaqda oo edeb labay u hadlayaan.
Gobonimo bal ka waran gobonimada, bal ka waran.
Bal ninkan loo sadburiyey ee reerkii la midka ahaa loo gumeeyey ee la yiri maya.
Ee haddana faraxsan.
Ee haddana maya, kuwan reerkii la midka ahaa loo gumeeyey ee waxoodiiyo dhan clooska laga mariyey ee faraxsan ee nabadda doonaya, reerkan qowlaladii bay ka xumbaynayaan. Kii soo galaabaa wuxuu ka bilaabayaa wallaahi inaanay dhacayn inay jabeenba. Reerka waxaad ka garataaba qofku hadduu xanaaquu caytamaba oo lubtuu gaadhay ay uba muuqan weydo, dee jabniinku maaha in qoriga laysku dhaco, jabniinku waxyaabo badan baa keenaya. Marka anigu waan fahmi laahay reerkan, waanan akhrin laahayba, wallaahi waanan ka baxa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waa arrin runa, waa arrin runa.
Iyaa ku socda.
Bal hadda dhegeyso, waa arrin runa. Reerka loo eexday ee dowladda Somaliland u eexatay ee reerka u jebisay ee buuggoodii cirka lagu laalay ee maaragtay taaj loo xidhay iyaa haddana ooyay. Bal hadda dhegeyso, odaygii yidhi reerka wax hele ma garanaya way ooyayeen yidhi, wax been ma sheegin. Wuxuu yidhi odaygaasi reerkaa wax helana ma garanaya waana ooyayeen buu. Odayga horta wuxuu yidhi run baa ka jirta. Bal hadda waaba loo dowladda Somaliland baa u eexatay, madaxweynihii baa u eexday oo reer Somaliland uga eexday. Nabadii bay still qaadan laayeen, still nabadii way kuga qaadan laayeen oo iska diidan yihiin. Maxay rabaan? Maxay u ooyaan? Ma garanaya. Amal, aniga maxaad ii weydiinaysaa su'aasha? Su'aasha waxaa gadaburusaa weydiinaaye. Ha, anagu sheekadaas waxay ku aan kuugu jawaabi karaa uun odaygii Sayid Cabdixasan yidhi reerku waa barooranayay, wax dilayana ma arkan yidhi. Intaa un baan anu kaga jawaabi karaya, wax kale ma odhan karayo. Reerkii Ciise ee maarag xeerka laga laalay still dhibaato maayaan. Xeerka waa waxay ku leeyihiin annagoo dulmi naga galay, haddana waa heshiiskii waan qaadanay leeyihiin. Kolkaa Xasan Khayrow soo baxa oo qawiyaan baa ku jira meesha, Xasan Khayre la dhaho, ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin wada salaamay, aad baan idin wada salaamay.
Ani saa doonaysa ii cay.
Horta dad hortii
Waan yara hadli karayaa mise waa laga yara horeeya?
Yarkaadi jooriye, jooriye, yarkaadi bilis.
Adeer, 3 second baan haystaa, madiidaysid waan kaaga dhaadhici.